Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, taliyihii hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa munaasabadda xusa aasaaska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan maalinta beriya waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ku ammaanay sida ay hadh iyo habeenba ugu taagan yihiin amniga qaranka oo ay ugu seexdaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Berito haddii la idhaahdo Khamiista waa aasaaskii ciidanka booliiska Somaliland. Marka waxaan hambalyo dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeenta, dumarka, xaasaskooda. Ilaahay uga barya in Ilaahay nolol wanaagsan siiyo, nabadgelyo siiyo, kuwii wadankooda hawsha u qabteen kusii wadaan ay noqdaan aan hambalyeynayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan hambalyeynayaa oo kale taliyaha Maxamed Aadan Saqali. Taliyuhu Maxamed Aadan Saqali waa inankaygii, nin diinta aada u yaqaan, diinta ka dambeeya, aada u degan, wax xukumi karaa ayuu yahay. Insha Allah waxaan ka baryaa in Ilaahay saa ugu sii wado.
Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo ahaa aasaasihii ciidan nabadgelyo oo markii ugu horreysay laga hirgeliyaa caasimadda Hargeysa oo shaqaynayay wakhtiyadii ilaa 1991-kii ilaa 1993-kii, kana koobnaa ilaa 300 oo askari, kuwaasoo markii dambe ay ka unkameen ciidamadii booliska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka sheekeeyey taariikhda wakhtigii ay aasaaseen, isagoo markaasi ahaa taliyihii ciidankii nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa laga bilaabay. Waxaana uu sheegay in wakhtigaasi ay gacan weyn ka geysteen sidii loo aasaasi lahaa ciidankaasi nabadgelyada odayaashii, madax dhaqameedka iyo waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isku tashaday sida ay amniga qaranka Somaliland oo markaasi la unkayay ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen, loona heli lahaa ciidan nabadgelyo oo ka shaqeeya xasilinta iyo hagaajinta arrimaha amniga ee qaranka Somaliland. Waxaana ciidankaasi nabadgelyadu markii dambe ay isu bedeleen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo marba marka ka dambaysa kasii horumarayay, islamarkaana la jaan qaadayay wakhtiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo arrintaasi ka sheekaynaya ayaa yidhi sidan.
Ciidanka nabadgelyada iyo booliisku waa sida waxa weeye Ciisa waa Aadama, Ciisiya Aadam bay isku yihiin. Ciidanka booliisku wuxuu ka yimid ciidanka nabadgelyada. Ciidanka nabadgelyada oo muddo badan ilaa 92-kii ilaa muddo badan shaqaynayay, oo waddanka nabadgelyadiisa wax weyn ka qabtay. Ciidankaa oo ay la shaqaynayeen rag badan, dad badan oo cuqaal leh, oo salaadiin leh, oo waxgarad leh, oo tujaar leh ay la shaqaynayeen, iskuna tashaday Somaliland ciidankaa inay samaystaan, nabadgelyadana ay sugaan, kadibna ay dowlad samaystaan. Arrinkaasi waxaa ka shaqeeyey clan elderska nimanka la yidhaahdo u taliya qabaa'ilka, u taliya salaadiin hadday yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiin. Marka nimankaasna aad baan u hambalyeynayaa. Waxaa ka mid a Maxamed Faarax, Ilaah u naxariisto, sultaankii Arab. Waxaa ka mid a Sultaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa ka mid a Sultaan Cabdi baa ka mid a, Aadan Baradhaa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamuud Dowlad Hablaa ka mid a, rag badan oo caynkaasoo runtii aada ila shaqeeyey oo sidaan nabadgelyada waddanka kolba gobol sidaan ku sugnay ay noqotayna. Bugaagta halkaa taalla maanta taalla waxay ka qortay, ay naga qortay, adduunku uu inoo ogolaaday inaynu waddan nabada. Markii Maraykanku yimi koonfurta, waxaa lagu tashaday Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in nimankaa xoog hubka laga dhigo. Innanka nin baa laynoo soo diray, zone director baa la yidhahdaa, nin Maraykan ahaa, wuu inoo yimi, wuu ina eegay. Waxaa inoo yimi James Stone la yidhahdo, wuu ina eegay, wuu inaga tegey. Sahnuun baa inoo yimi oo Algerian ahaa oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa inoo timi islaantii Ingiriiska ahayd ee Linda Jones caynkaas ahayd ee inoo yimaadeen. Intuba si positive ayaa ay arrimaheena u bixiyeen. Haddii aan kusoo dhawaado ciidanka nabadgelyadu, sidaasaa waxaan ku aasaasayaa anigoo Dadkaan sheegaya la kaashanaya in 300 ugu horreeyey Hargeysaanu ka asaasno. Ciidanka tirihiisa aynoo ogolaadeen oo ilaa 3000 buu ahaa. Markaa kadibna gobollada laga sameeyo, marka caasimadda nabadgelyada la sumo, kadibna gobollada laga sameeyo. Siday ahaydeen, waxay noo yimi halkan saddex nin oo UNICEF ka socda, nin boliisku qaabilsanaa, nina maxkamaddu qaabilsanaa, nina wuxuu qaabilsanaa jeelasha. Saddexdaa nin waxaa lasoo furay oo soo furay ninka yidhaha Admiral Jonathan Howe soo furay inay boliis inoo sameeyaan. Boliiskan Somaliland sidaas ku asaasmaya. Sidoo boliisku saa uu samaysan yahay muddo gaaban oo tababarkii ay ka baxeen oo maanta ugu horreysay haddaan idin xasuusiyo hodheelkii shaqaalaha ninka muwaadinkii Maxamed la yidhaha baynu ka quracnay. Waxaynu tagnay khayryada halkaa Xaaji Faarax idinku dhaariyey, anigana waa la dhaariyey. Arrinkaa raggii ka mid ahaa waxa laleeyahay kamay hadlan, laakiin way ka hadli doonaan malaha. Khadar baa kamida, waxaa kamida Khadar Balaala kamida, Faysal Xiis baa kamida, waxaa kamida Maxamed Faarax baa kamida, Maxamed Xaaji baa kamida, waxaa kamida Maxamed Jaamac Doolaal baa kamida, Axmed Cali Geyd oo aad iyo aad ninkaas isagoo aqoon-yahana gaari buu lahaa, gaarigaasaa wadda kama yaala, gaarigaasoo nagu shaqeynay. Wuxuu noo qaabilsanaa xiriirka hay-adaha yuu noo qaabilsanaa. Aad iyo aad baan u ammaanayaa Axmed Cali Geyd, hawl weyn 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 buu nala qabtay. Waxaa kaloo isaguna nala joogay nin magaciisaan lugsanahay oo hayey markii waddanka la qarxiyey, hayey securityka UNDP haystay. Ninkaana waan taxsiideynayaa, isna nin wanaagsan oo dhergadu ahaa. Aduu rag badan badan baa nagala shaqeynaya arrinkaas. Laakiin waxaan ku celcelinayaa, booliisku ciidanka nabadgelyadu ka yimi, ciidan gooni loo sameeyey ma jirin. Ciidan aniga markaa cid igu timi oo anugu mas-uul ka ahaa mooyaane, cid kaloo igu aasaaskii taliyanimadii waxaan ciddii doontaa dhuutaa taliso, laakiin aasaaskii ciidanka booliiska ciidanka nabadgelyadu ka yimi, ciidanka nabadgelyada director baan ka ahaa. Saasaa 300 ee ugu horreeyey ay ku soo baxeen. Waxa markaa yimi, haddii la yidhahdo, waxaa lasoo doortay inaa Ilaah naxariiso Maxamed Ibraahim Maxamed Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali baa lasoo doortay. Halkanay yimaadeen booliiskaas, Gebil baana ku hortagnay, halkanay noogu yimaadeen booliiska, halkaasay ka bilaabeen. Waxaa ka mid a raggii booliiska halkaa kasii bilaabay madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi baa ka mid a, oo maanta madaxweynaha markaa arrimaha gudaha ayuu ahaa. Halkaasaa madaxweyne ku-xigeenka iyo Muuse iyo intoo dhan isku xilsaaray. Saasaa gobollada iyo wixii dhan loo gaarsiinayay, ciidankii la gaarsiinayay. Maalinta ay yimaadeen waa xasuusa madaxweynaha iyo madax ku-xigeenku maalinta halka Hargeysa soo gaadheen, aad si aad iyo aad ba cajiibaa loo soo dhawey. Geedaha la fursanaa, guryaha la fursanaa. Maantaana Admiral Howe ayaa yimi, airportkaan ka soo qaaday, halkii baan ka kaxeeyey, halkii baan dhex mariyey madaxweynaha, ilaa naxariistaana siiyey, halkii baan ugu geeyey, halkii baan isku salaameen, halkii bay ku kaftameen. Habeenkii fiidnimadiina madaxweynuhu guri kiraa uu kusoo degay, madaxtooyada kuma soo degay. Madaxweynaha iyo Muuse Biixi Cabdi oo wada fadhiya ayaa Admiral u geeyey, Admiral Howe u geeyey, halkaa u geeyey, halkii bay ku sheekaysteen. Admiral Howe ballan qaaday inuu rehabilitation reconstruction Somaliland inuu ka caawiyo, inuu ku faraxsan yahay sida qaabka looga soo doortay ee dimuqraatiga adduunyada aan weli ka dhicin, oo aad aad iyo aad loogu ammaanay. Uu leeyahay, idinku dad u baahan ciidamo matiidine, idinkaaba isku filoo, ciidamadiina waa in dadka adduunyada loo qaado iyadoo qurux badan. Markaasay ku kaftameen. Wixii baan kula dhisayaa dhisidaa waxa ay soo abaabuleen oo hubka dhigis lagu sameeyey 6000 oo muwaadin oo SNM-ta u badan oo dhalinyaro ah ayaa hubka laga dhigay. Mandheeraan geynay, ani Cabdiraxmaan Cali baa ciidankaa kaxaynay, Mandheeraan geynay, halkaasa lagu tababaray. Halkaas ayaa ciidankaasuna hubka dhigisa ku samey. Marka 3000 iyo 6000 durtaba 10,000 oo ayaa lagu sameeyey, hubka dhigis lagu sameeyey. Waddankiiba markaa wuxuu noqday iska nabadigu noqday. Saasay iyo ummaddeenu soo martay, halkaasay soo martay.
Haddii maxaa xageynu ka nimi iyo xageynu ku soconnaa hadday noqoto, war waxaynu ka nimi dagaal iyo jab baynu ka nimi, qaxooti baynu ka nimi. Waxaynu ku soconaa nabadgelyo. Waxaynu ka nimi waddan dictator haysto, waxaynu ku soconaa waddan dimuqraatiga. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay nabadana inoo ilaaliya, wixii khilaaf yimaadana in lagu dhameeyo, hadal lagu wada dhameeyo ayaa fiican. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaan halkaan ka hambaliyeeyo ciidanka booliiska, waxaan taliyaha booliiska, saraakiisha sagaal guridii xuskii waa durta waa rubuc qarni iyo ciidanka booliiska asaasiya. Nabadguna way noo sugantay haddii la helaa. Waxaan ummadda reer Somaliland ka codsanayaa in nabadgelyada xajistaan, ay aanay wax yar ka soo qaadin, waayo meel fog baynu ka keenay.